Inta badan masaa'ilka caqiidada khilaafkooda ma badna usuusha ah, maxaa yeelay markaa fiirisid islaamka usuushiisa waa arkaantiisa wey. Arkaantana waa shan iyo lix, arkaanu iimaanu lix ah iyo arkaanu Islaam oo shan ah. Ma filayo qof isku khilaafta ma jirto. Waa muhiimada loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam in arkaantaas la ilaaliyo oo tiirarka ah islaamka ah. Laakiin mushkiladdu waxay tahay markuu tacasubka uu baqyi uu noqdo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu sheegay, wuxuu leeyahay tacasubka waxa dhacay ikhtilaafaadkan lagu coloobayo dhanba waa baqyi. Haddaad aragtid qof waxaa isku khilaafteen oo haddana aad ku colowdeen, colnimadaas marka waxaa waaye xuduud nafsiga soo galayso. Marka waxa laga digayay waxaa weeye tacasubkaasaan diidanahay oo islaamka naga reebay. Laakiin in mas'ale uu qofku si u qaado, wadalika Ibn Caashuur tafsiirka aayaddan kadalika khalaqahumdaas markuu fasiraya arrin cajiibu ku sheegay. Xataa mashaaribta qofka bini aadamka ah asaga naftigiisa ikhtilaafka dhex dhici kara, maxaa yeele waxaan iskhilaafayn oo ikhtilaaf min bayni yadihi laga arkayn waa kitaabka Ilaahay. Qof kasto ra'yu ama uu sheegay khilaaf ikhtilaafaa dhacay, ummaddana hal weel laguma shubi karo. Wadalika Imaam Maalik waa diiday kitaabkiisa Muwadda ahaa in oo laga dhigo marjac looga dhigo ummadoo dhan. Wuxuu yidhi dadka kasta waxay leeyihin dachum naas, dadka iska dhaaf uu yidhi, maraajicay leeyihiin. Waa la isku khilaafi karaa wasaa'ilka ama platformka dacwada lagu gudbinayo. Waxaad moodaa hadda waxaan lagu soo celcelinayaa saxwada iyo waxaa la leeyahay iyo culamaa suufiya iyo saxwada. Wax hadda ikhtilaaf wax ka dhexeeya malaha. Waxaa keliya naga maqan qof kasta in loo qiro wuxuu qabtay. Walaalka adiga waxaad weel aad dabooli karin thaqra ah ayaa dabooli karaa. Qofkana ra'yigiisa waa kala duwan. Asra Badr sayidina Abubakar iyo Cumar isku khilaafeen, laakiin nabiga calayhi salatu salaam markaa fiiris dhexdhexaad siduu u dhexdhexaadiyey, colna ma naqanin. Cumar wuxuu leeyahay hala laaya dadkan asra Badr ha waa in la laayaa, siduu Ibn Kathiir kitaabkiisa uu kusoo guuriyey, waa in la laaya. Abubakar wuxuu leeyahay rifqi hala iska dhaafo, ehelkeena waa qaraabadeena waa hala daayo. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam labadood laba nebi uu ku mithliyey. Faman tabacanii, Ibraahim wuxuu ku yidhi adiga, wuxuu yidhi ama mithluka ya Ababakar, waxaa tahay uu yidhi mithl waxaa tahay Ibraahim. Faman tabacanii fainahu minii waman casaanii, wuxuu yidhi ninka ani aayaddu waxay leedahay waman casaanii facadibhu ma dhihin, wuxuu yidhi fainaka ghafuur raxiim, Ilaahay waadi iska dhaaf, waa iska dhaafi kartaa. Laakiin Nebi Nuux wuxuu yidhi rabbi laa tadar calaa ardi min alkaafiriin dayaara, hala laa yiri gaalada. Marka laba ra'yi oo laba saxaabi weyn kala qaadanaa laba nebi lagu sameeyey. Marka adiga ra'yigaaga inaad tiraahid kayga keliya soconayo oo aad tiraahid kayga xaq ah, walidaalika waxaa dhibka keenay khilaafka way. Walidaalika bacd culama waxay kala farqiyaan alikhtilaaf iyo alkhilaaf. Alkhilaafka waxaa weeye khilfa bacd, qofka wuxuu rabaa booskaas inuu qofka ka saaro oo qofka kale uu galo, laakiin ikhtilaafka waa lagu wada noolaan karaa. Ra'yigaaga wax kastana ta'wiilka ama tafsiirka qofka uu saaro tafsiirkiisaa la xukmaya, qofka lagu xukmaya tafsiirkaa lagu xukmaya. Qofka wax qoray masalada la weydiinaya asaga waxaa leeyahay mal muraadak, maxaa ula jeedaa la dhahaa. Laakiin adiga inaa muraad iska samaysatid aad tidhaahid saasaa lala jeedaa maaha. Walidaalika luqadda carabigana waa luqad cajiib aho makhaarij iyo waxay ay lahaan kartaa. Annaga dadkeena qurbaha joogo dhibaatada na soo wajahday waxaan ogaanay mararka qaarkood qofka markuu baxsi sameeyo wuxuu ogaanayaa faa'iidada ay culummada hore soo qabteen iyo kuwaan. Laakiin markaa rabtid inaad tidhaahid culummada hore wax ma soo qabanin ama kuwaan hore ay yidhaahaan kuwaan dambe saxwada waxay qabata ma lah, hada huwa almadmuum, kaas waa kan madmuumka ah oo ummaddana ay ku sirmi karto, ku kadsoomi karto. Nin soo islaamay oo halkan laga kaxeeyey oo 90-kii halkaa yimid, nin dhalinyaro ahaa, waalidkiis waa ku dadaalay, diinna waa baray, luqadda Ingiliishna wuu yaqaanay, 17 jir uu ahaa. Qolada Canada halkan timid ayaa waxay damacday inay gabar joogtay oo Kanadiyaani ah oo dadka kaalmaynaysa aanay wiilkaas gaalays isku dayday. Ficlan waa gaalays, gaal wuu noqday. Dhowr iyo toban sano kadib yuu hadda soo islaama, aan soo celin xiriir dheer markii lala sameeyey reerkiisa uu wax u qarsanayay. Waxyaabahan ka faa'iidaystay wiilkaas lagu gaalaysiiyey waxaa ka mid ah oo dhibka u keenay ama wax badbaadiya aan leeyahay hadda si kale u dhigo, waxay ahaayeen culamaa suufiyada iyo manhajkii ay kaceen. Maxaana manhajkii lagu socday ayaa ka ilaaliyey Soomaaliya. Aniga baxthigayga kusoo saaray arrintaa, wuxuu ka ilaaliyey inay dadka Soomaaliyeed ee gaal laga helo, maxaa yeelay qarni Ifriqi dhanba gaalaa ku jirta. Waxaa ku jira Etoobiya gaalo leh, Suudaana leh, Eritrea leh.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.